Anugu waxaan ka hadlayaa wax kale ka hadli maayo, nimankanna mucaaradi maayo, nimankanna mucaaradi maayo. Naagtii waxay tidhi naagima nin leh anna waa afdade rag wax loogu mahmaahmaahine. Hayaantii iidda waxaan idhi war 3da bilood ma sugi karno ee meesha ka deg. Kii haddeer cabashadahaabuu igu soo diray. Dadkii joogay baa joogay iiddii. Waxaan laba wiil baan lahay, mid baan xala qashay. Cabdiweli, Ilaahay baan kugu dhaariyay, 3da bilood ma dhowri karno. Amxaarkii kama liitay, muslim baa tay, iscasil baktinaya. Taasu waa taas horta, intaasaa mucaarad ugu filan. Bahalka wax la geliyana anigu ma aqaani oo iga horreeyo, 10 goor baan geliyey. Marka ninkii diiraya waxa u dirayaa mucaarada, anugu mucaaradi maayo ninkaas. Waxaan ka hadlayaa lacag bay soo diraana male, anugu lacag kama rabo, waaba gaboobay. Beriya maalin ilaahayadu iskaga dhaafo, bil baa ii hadhay sidaan u malaynayo. Kowdhe, ilaa Cabdullaahi Ciise baan soo joogay, boy baan aylka ahaa, askarta Talyaaniga boy u ahaa. Ilaa Cabdullaahi Ciise wax maxbuus intaasoo kuna soo daayey labadan wiil maahe ma arag. Soo waxaa garateen maaha. Cabdullaahi Ciise wafti baan dhowr goor oo meel kasta ku tegey, bunaabiraysa xataa waxbaan ka hayaa. Ilaahow Cabdullaahi Ciisew ku caaqibay gaaladii layna buu la soo dhex maray, markaasay wada gamiireen intay garteen. Ilaah Cabdullaahi Ciisaan joogay. War labadaa wiil oo dhowrka kun oo maxbuuskaa soo daayey oo lacagtii layna ka cafay daynka ahayd oo ilaa Maxamed Siyaad, ma fahamteen, oo lacag laga ballan qaaday oo lacagtii loo cafay oo hawadii inoo keenay, yaa hawadii laga maamuli jiray meesha la magaceedi. War soo damiir ma lihidin Puntlanday, soo damiir ma lihidin? Yaa war labada wiil ha lala shaqeeyo. Waxaa la yidhi tuugo kula taalko tabkaama weydo. Meesha la yidhaahdo shabaabka 90% Xamar bay joogaan. Yaa baabi'in kara? Waxay ku leeyihiin magaciisu muu baabi'iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo, ma baabi'in karaa? Kuwa la shaqaynayo askartabaa shabaaba, annagu waa la soconnaa. 82 jir baan ahay, soo jabay, saddex qaarood baa laygu xiray. Marka wayla degay dooni wayla degtay. Haddaa idinku mucaarad ku tihiinna mucaarada ku noqonina. Waxa aniga laaleeg weeye wax mucaarad ku ah oo aan Ilaahay aqoon oo wada mucaarada oo labada wiil waxa weeye ha lala shaqeeyo. Anigu Puntland ka hadli maaye, ilamaa ninkaan tago ka hadli maayo. Puntland aabbaheed iyo caarkeeday wasta. Kowdhe, labadaa wiil war haddaad xaggaa ka timaadeen la shaqeeya. Ima soo marin labadaa wiil oo kale. Boosadii bay noo soo celiyeen, hawadii bay noo soo celiyeen. War yaa soo celiyey? Ilaa Maxamed Siyaad ka bacdi hebel baa soo celiyey dhahaya, waa idinka mucaaradayeen. Yaa anigu labadaa wiil hala shaqeeyaan, hadalkeen waa ka baxay.